Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka jaamacadda, dhiimanka, macallimiinka iyo waalidiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay munaasibaddan qiimaha leh ee farxadda leh ay ka qalin beddelanayaan ubixii waddanka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ina siiyey fursaddan qiimaha badan, soo siiyey ardaydii magaalada Burco. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo runtii si fiican u soo agaasimay xafladdan. Intaa kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydaan u hambalyaynayaa tacabkii dheeraa ee ay soo galeen 4ta sannadood. Waan u hambalyaynayaa maanta inay midhaheedii insha Allahu ay daaqi doonaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waalidiinta oo aan ku hadlayo afkooda oo tacab geliyey ubadkooda. Wax tacab la geliyena waxaa ugu qiimo badan ubadka oo la baro waxbarasho, mid diini iyo mid maadiba. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda Burco, hormuuddada oo iyaguna runtii tacab weyn ka qayb qaatay, macallimiinta iyagoo aan ka madhnayn oo ah cidda ugu badan ee tacabka badan geliyey ee aqoonta u huray. Runtii anigoo aan wakhti badan gelin aan ku hadlaynin ama aan qaadanaynin, maanta waxaan halkan jaaniska kaga faa'iidaysanayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Farriintayda aan u dirayaa: madaxweyne, sannad walba waxaa qalin jabiya kumannaan arday oo ka qalin jabiya magaalooyinka Somaliland. Runtii ardaydaasi waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, hadday tahay waxbarasho heerka labaada, hadday tahay shaqooyin. Waxaan runtii aad iyo aad madaxweyne kaaga codsannaa, anigoo fariintan ka faa'iidaysanaya, maadaama aad maanta nala joogto, adigana waxaa kuugu rabitaan badan maanta waa cod weeye. Annaguna maanta waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa inaad 50ka arday ee ugu sarreeya 25na scholarship u raadiso, 25na shaqo aad siiso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qolada ganacsatada. Kollay in badan baa waddanka wax gelisaan oo tacab badan gelisaan, waa laydiin og yahay, laakiin idinkuna xafladahan oo kale in ardayda aad shaqooyin u ballanqaadaan, kambaniyada waaweyn weliba ee waddanka ka howlgala. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.